Uu yahay qof ilaalinaya danaha iyo waxa weeye karamka iyo waxa weeye dee ujeedka loo dhisay nidaamka ee Puntland imanaya. Laakiin Deni oo aynaan fahmi karaynin oo qof waxa weeye iska maala yacni ah, qalbi caruur ah inta la doortay de hataa Hargeysu dhex degan yahay, waa ujeeda waa horgal promax awey.
Maxaa Hargeysa aniyo? Wallaahi bilaahi talaahi Daacish buu dhex degan yahay. Hargeysadan waaba kuwaynu garanayna oo aynu layn karnay. Wani horta mid baa kuu sheegaya.
Ma fahamtay? Marka waxaynu u baahannahay waxa weeye hadda kadib anigu still waan qabaa, ani dadka aaminsan baan ahay xildhibaanada waqooyi bar hadda waa nidaam la aqoonsan yahay. Xildhibaanadan waxaan wax weyn ma tarayaan runtii. Asmaaj Puntland ayagoo ogol yihiin inay joogaan 17-kaas, anigu dadka walwalka ka qaba may ha joogaan hadday doonaan u keenis, laakiin muhiimadda waxay tahay qofka madaxweynaha ka noqonaya Puntland waa inuu noqdo. Innagayba dani ugu jirtaaba inaynu go'aamino doorashadooda iyo cidda imanaysa aan danahayna ku ilaalino.
Wareede taano inaade fiiri Fiiri, adiga oon xildhibaano u dirin oo madaxweyne ku-xigeen u dirin baad indirectly Maya Aya baad indirectly involve garayn kartaa oo endorse garayn kartaa qofkii adigu markaa dantaada ama siyaasadaada aad isleedahay waad ku fulin kartaa, si kale ayaad ku samayn kartaa.
Ma madaxweyne ku-xigeen maaha, madaxweyne ku-xigeen maaha, madaxweyne ku-xigeenkan waan ka soo horjeedaa.
Laakiin inaadeen xildhibaan inay yimaadaan, fiiri, sida keliya oo aad ku involve garayn kartaana waxay tahay 17-kan xildhibaan, 17-kan xildhibaan adiga doorashadooda 26 horta hadda way haysanayaan oo inta ay ka lulan karaan maadaama ay u sharciyeysan yihiin way ka lulanayaan. Laakiin 29ka baan u malaynayaa, 29ka mise 28ka, markay doorashadoodu timaado dee suurtagal noqon mayso. Nin majeerteenana ka yeeli maayo niman xildhibaankani waa baxayaan iyo madaxweynuhuba waa daysani, waa dhaqaaqayaan, meeshu waxba uma yaalo. Adiga marka inaad involve garayso siyaasad ahaan iyo inaad endorse garayso nin marka adiga aad isku aragti tihiin waa loo baahan yahay, laakiin not only inay wax kuu fadhiyaan inaad er.
La may maaha. Horta arrintan caqliga horta doorashadooda hadda soo socota khasab intan qof ma sii joogi karaan, iyagaaban iska aqbalayn bade oo Puntland kale aaban xataa aqbalaynin representation without taxation wey. 17 qof iyo lix.
Yaa diidaya soo Denisow ilaa 28 kama joogayo, yes.
Exactly. Doorashada dambe Deni ka dambaysa Dhulbahantaha meesha dhooban ma sii dhoobnaanaya doorashadaas, waxba isbeddel baa imanaya, waa khasab. Macnaha ma fahamta? Waayo dee nidaam kalaa dhismay, matalaad iyo kuraastan dad baa raba, dad badanoo waxaa jira dee beelaha halkaa degan ah oo aan matalaadba lahayn, marka iyaga dhexdoodaaban xataa isku aqbalaynin. Laakiin waxaan ka waday doorashadii hadda dhacday sanadkii la soo dhaafay, caqligaa xataa compromise waxaynu geli karaynay ah 17-ka xildhibaan ha joogaan, laakiin madaxweyne ku-xigeenka yaan Dhulbahanta laga dhigin, waynu ku geli karaynay. Laakiin naivety eg naivety baa ina waashay iyo waxaa ina waalay isimo.
Calaa kulli xaal inaadeer
Adduunka lama arkan dad isimo siyaasad faraha kula jira.
Hiisin iyo inaadeer wallaahi horta niyow inaadeer hiisoo xasuusin iga daa niyow, daaqad bay naga tuureen niyow.
We talking about today inaadan wixii ina soo dhaafay 2 sano ka hor intaad iska dayso, today as we speak ayaa garaadadeeni qaar waxay aaminsan yihiin Puntland in negotiation lala galo oo Maxamuud Saleebaan la xambaaro garow Muqdisho la geeyo today. Today ayaa aragtidaasi taallaa.
Fiiri caqligaay Okay walaal, may maqli?
Ah.
Horta niyahow, fikirka ninka maanta qabaa oo isinkeena ah oo maanta fikraddaa qabaa horta waa nin daalay, ma garatay? Waa nin dee magaranaysaa lafca toobin ku hayoo kale. Sababtu waxay tahay adba waad og tahay caqligaay, adba isimkaaga ama garaadkaaga kamaad yeesheen nina kiisa ka yeeli maayo. Horta wax laga yeelaya maaha, way jirtaa. Anigu waan ogahay muddo badan oo xitaa arrinta hadda hadalkii markii waynu kala yara boobnay yara niman si uga yara xagaldaacinayo ismadeena ka mid a xagga Puntland oo xagaldaacinaya waa jireen, oo firdhiyaha nidaamka uu wax ku wado doonayay mar walba inuu firdhiya iyaga hoos joogo. Marka isimadu markii 6dii February bay talada wareejiyeen. Talada markay wareejiyeen de waad iska garanaysaayo, isimadu markay talada wareejiyeenba waxay damceen inay sidoodii haddana dee ma garanaysaaye ay 35-ka sannadood madaxa inoogaga taagnaayeen ay inoo odhanayeen kaanaa ka mas'uula caqligan dilay garaan baan xidhayaa diinima dil toogashaa ku xukum say samayn jireen oo kale inay bahashii u sii wadaanoo siyaasaddii waxaa saga khaldamay dhaqankii iyo bannaanka laga dhigay. Markii bannaanka laga dhigay marka iskhilaaf baa adigu mar dambe dhexa yimid. Then marka odayaal badanoo waxaa jira xitaa aad ninkaa Daniya ugu xidhan, aad iyo aad ugu xidhan oo u dhow, taleefonkaan uga bixin, Barnaamij la yidhaahdo hartism iyo system aynaan garanayn oo xitaa markii loo eego xitaa mustaqbalkeena siyaasadeed xitaa aan dan inoogu jirin. Oo Firdhiya anigu waxyaalahan ku ammaana waxaa ka mid ah oo yacni aan is idhi alla lehe goolka wuu la helay markuu ninka Fiqishini guddoonka baarlamaanka ka dhigay. Hawiyuhu markaasay muhiimad gooniya sii siiyeen maamulka oo xitaa intii horreysoo dhan waa ka yara cagajiideen, laakiin iyagu waxay rabeen hadda sidii nimankii aaminsanaa inay reer Laas, reer Sool iyo Cayn ay shiraan, nimankii aaminsanaa oo iyagaa xitaa dabada ka riixaya marka si loo eego. Marka adigu niyahow, odayga maanta ku fikiraya 2025 wixii aynu intaasoo sannadood u dagaalamaynay dadku inagaga dhammaadeen, 2 bilood 3 bilood dowladdu meesha u fadhiday, over billion dollar ku baxday, qarashka la arkay, energyga la arkay, dad kaga baxay, intuu iska yimaado isin Dhulbahantaa Laascaanadu inoo soo dhex istaago ina yidhaahdo anaa mas-uul idinka ah oo I don't think inay shaqaynayso. Hadday laakiin timaado ama aynu aragno ama aynu qumux qumux ka dareenno in sira joogga laga tuuraan qabaaniyo simadan haddii la rabo in maamulkani shaqeeyo. Anigu xitaa siyaasiyan waanba aaminsanahayba. Aniga waxaan doonayaa haddii la rabo Waqooyi Bari State of Somalia ilaa Ceelaayo ilaa iyo meesha u dambeysa xuduudkeena geeska gees ilaa ay gaadho, haddii la doonayo isin cimaamad iyo koofiyad wata inuusan saameyn ku yeelan oo sida Majeerteenka ay banaanka ka taagnaadaan. Hadda isla Suldaan Garaase iyo xafidahullahu ninkii la odhan jiray Boqor Burhaan iyo nimanka islaamka kale yaa waa dhegeysta. Hadda waa loo tagaa un, waa la sharfaa, mushaar baa la siiyaa, waxaa la yidhahdaa haye madaxdaydii baa tihiin, noolaada. Laakiin markii la rabo inay Puntland wax baabi'iso ay doonayso, Siciid Cabdullaahi Deni de Garaase uma tagay, aakhiro wax ka xidha suu doona, hadduu doono Gaalkacyo qof walba ku xidhaa. Saasoo kalea la doonayaa inaad nimankan ismada banaanka siyaasadda looga dhigo. Weliba nimankan ay macnaha waxyaalahan ay sameynayaan inta lala hadla yidhahdo dee adeer macaan danaga daaya baalki dee iswaalaana dee markaa wixii markaa laga gaari karaya ama constitution ama xeer laga soo saaro. Laakiin intay waxaanay shaqaynayaan oo isinkani weli sidii meesha inoo dhex taagay. Maalin dhexdaas waxaan arkayay nin isin ahoo maamulkeenii dhammaa intuu meel fagaaraha ka hadlay oo sida la arkay u hadlayo doobinaya, aad muddo TikToker oo kale aad muddo xitaa aad hakal isin aan lahayn oo yacni sometimes aan qaab maaragtay ixtiraam aan u hadlayn oo aad ba moodaba inuu dad dagaal kula jiro oo cartamaya. Barnaamijkan hartiisimka la yidhaahdo hadda nimankan Maxamuud Salabaan ee tolkeena wax hartiisim la yidhaahdo ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin wax la yidhaahdo what is Puntland, maxaa danteena, maxaynu baadhan karnaa, maxaynu dilnaa, maxaynu xidhnaa, maxaynu wax ku baadhan karnaa, maxaa danta mandiqada Puntland ka shaqaynaya. Taas iyagu ka fikira. Waa waxay Warsangeliga hadda waxa la arkay ugu samaynayaan oo inaga inoo dibindaabiyeynayaan oo isaga qowlo dhiilgaraynayaan. Ka waran adiga fiiri ninkii shalay dagaalkeenu kula jiray ee ma garanaysaa waxa walaala ina lahaa ee waxa weeye dabaabaadkeena inagala garab dagaalamayay, maanta Cabdiraxmaan Cirru dhiil kula jira. Ma wuxuu dhiil uga jiraa jacayl uu qabaad moodee? Uma qabo ee wuxuu dantiisaa muhiim u ah. Marka berrina haddana inuu tabtii kusii taagnaa xoogaa nidaama. Marka nimankan ismada waa in siyaasadda banaanka laga dhigo, waa in banaanka laga dhigo siyaasiyiinta odayaashan oo la yidhahdo nimayona mana maqlasaan haa dee waxaad samaysaan bilaahi calaykum waqtigiina soo qaadate cimaamadan dhacayn iyo boqortooyo aan dhacayn baad haysataan, bilaahi calaykum baashan muur ka gala in la yidhaahdo wey. Oo isim walba inta loo taga la yidhahdo baashan haddii lagugu daba arko sare joogga lagaa tuuraya niyow. Hadday is yara adkeeyaanna markaa dee inkastoo niyow inagu isimadu waxay inoo yihiin sidii asnaamtii Quraashi ay caabudi jirtay oo kale, Laata walcuza oo kale bay inoo yihiin. Oo waxaabad moodaaba isimkii haddaad ka hadasho ama aad tirahdo adeer saasay wax u khaldan yihiin ama sidaasay wax yihiin ama sidan iyo sidan weeye haddaad tiraahdo, waxaabad moodaaba in afka ku qalloocanayo, waa lagugu soo boodaya, inkaare kugu dhacday, ma garaadkii baa saa tiri? Haye garaadkii waa miyaan la odhan karin garaad naga tartiiba miyaan la odhan karin? Marka anigu wax badan oo ismada ku saluugsanaya baa jira oo ay ka mid tahay hor cararka, oo ay ka mid tahay howlan loo dirsanaya badanaa galaan, oo ay ka mid tahay siyaasadda iyo dhaqankiina iskaga khaldan tahay, oo ay ka mid tahay inay kursigii madaxweynihii kula fadhiyaan, oo ay ka mid tahay ma garanaysaa waxa weeye sometimes nin laygu yidhi ismadu ku jiraayo laakiin aan isim ahayn, laakiin kusima inuu yahay baan u malaynaya tolo mise waa isim, way igaga yara wareersan tahay, oo aad moodo xitaa sometimes haykal isimba inuusan lahayn oo suu rabo isaga hadlayo. Marka anigu caqliyan waan qabaa barnaamijkaas in la yara gebagabeeyo oo layska soo afjaro oo Isaaq Cadaguda hadduu qumux qumux keeno sarajoogay ka tuuraan, wallahi lintay siiyaan. Wallahi Burhaan mee maanta, Boqor Burhaan mee? Wallahi Dani baa caydhsaday, wallahi billahi tala xukuri dan magaalada ku arko shan xabadood baan kugu dhufanaya. Waxaasoo dhan muxuu sameynaya? Waa inay danta Puntland shaqeyso oo development waa kuwa laamiyada dhisanaya meel walba, dekada iyo airportku waa kuwa sida dayaxa nuuraya. Marka waa ku salaamaya garaad iyo war sida kale maxaa haysaa?
Ii waran horta ayaan dhawd waxaan ku keli baad leedahay I'm go back to school. Ma school baad ku noqotay mise waxa weeye ganacsi baad gashay?
Iskuulkii baan ku noqday inaad waa waxaan diblomadii baan raniyo ku celiyey. Marka waxbaan iska yara akhrisanaya, jaahilnimadii baan rabaa inaan ka baxo. Waxaa is yara leeyahay bal wax iska barbarda, 3 sanaan qiilinaya soomaa garaad. Dagaalkeedaan kugu ogaa.
Ayaan dhaweyd waxaan maqlay iyadoo laleeyahay ganacsi buu furtay. Niyo ganacsigaaga bal ka waran.
Wallaahi walaala, ganacsi ma furine, xirfad xunoo lacag igaga gubatay hadda ka hor forex trading la yidhaahdaan baan ku noqday iyo class jaamacaddii xumayd baan ku noqday. Marka dee maanaaba chance u heleelaba maalinkii inaan hal boosti oo qaylaha soo rido ama mayga soo rido mooyaane, intaa 4 sac computer baan qujeynayaa. Marka 3 sannadood baan soo jeeday, waxaan is iri dee caqliga iyo Dhulbahanta uma baqa moogta. Hadda mar haddii systemkii inoo fadhiistay idiin baqi maayo, ma garat?
Maya, ani waxa weeye yani wax hadda badana lagala hadlaa ma jirtaa, laakiin inaad time to time again waxaad arkaysaa waxa aad la yaabto, la yaabto, la yaabto baad arkaysaa oo isleedahay oo ma dad aan weli maamulkan aaminsanayn miyaa jira oo Dhulbahanta ah ama Waqooyi Bari ah? Waqooyi Bari baa kaba soo ma Dhulbahanta maanta maamulkoodan aan ku qanacsanayn baa nool oo jira. Hadda sheeko waxaa jirta ood raadin karto oo laleeyahay nin la yidhaahdo Barkada Baharsama iyo mid kale oo maxaa la yidhaahdaa Qow Dhegeyste la yidhaahda iyo baagaroowa fadhiyo oo waxay rabaan labada maamul inay Dani iyo isu keenaan iyo Firdhiye, iyadoo maslaxadda Dani la eegayo iyo bal fiir, waa niman Dhulbahanta, maxaa hawshaa geliyey? Bal hawshan maxaa
Anigu niyo horta reerka Dhulbahanta la yidhaahdo anigu ma aqaan meel loo wato. Sababta waxta horta niyo baasha siyaasadda la yidhaahdaay hadda Deni sow Deni ma aha. Ilaahay aha. Ilaahay horta anigu mar walba salaadan tukada Ilaahay baa waxaan uga baryaa inuusan ummadda Soomaaliyeed kaa madaxweyne uga dhigin, uusan Imaaraad intay ku guuleystaan kursiga Soomaaliya uusan Xasan inoo bedelin. Xasan baa hadda lala yaaban yahay. Hase ahaato ninkaas hadduu maanta berita kursiga fuulo, gabadha la yidhahda caqliga ah, caawa haddii kursiga uu ku guuleysto ama caawa intuu geeray Xasan Sheekh Maxamed u timaado uu tartamo oo uu kursiga helo kow.